Suldaan Aadan Cige Guuleed ayaa waxauu baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ay ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Sida uu warbixintan inagu eegay waryahayga Xamse Cabdirashiid.
Suldaan Aadan Ciye Guuleed oo ka mid ah salaadiintan ku dhaqan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dhumay ee gobolka Sool, isagoona labadaasi beelood ugu baaqay in dhiigga qubanaya ay joojiyaan, nabaddana ay ka wada shaqeeyaan.
Dagaal beeleedka ka jira meesha la yidhaahdo Buuhoodle koonfurtiisa, dagaal beeleedka waxaan leeyahay waa niman walaal ah, waa niman isku odiyo habar ah, waa niman isku isira. Dagaal beeleedkaa shuruudlaan in lagu joojiyo ayaan ku baaqayaa. Waa baaq nabadeed, waa baaq tolnimo, waa baaq isinimo. Waxaan ku baaqayaa in si nabadgelyo ah oo shuruud la'aana lagu joojiyo, hubka lagu dhigo, in la wada hadlo, in wixii haatan ku maqan dadka la isweydiiyo ku kala maqan. Waxaan u sheegayaa ummadda, warqoriga aad isla dhacaysaan shisheeyaa idinka baahan oo cadowbaa idinka horeeya oo amxaaraa idinla darisa oo bele kalaa jirta. Warqoriga adinku aad isla dhacaysaan oo raggiina ku gabloominaysaan oo dumarkiina asayda ugu saaraysaan, war iska dhiga oo u jeensada dhinaca nabadda oo isgarabsada oo iswalaalaysta.
Suldaan Aadan Ciye Guuleed ayaa sidoo kale waxa uu dowladda Puntland ku eedeeyey in ay ka gaabisay dagaalka ka soconaya koonfurta gobolka Sool.
Qodobkaa intaasaan uga gudbayaa. Xagga Puntland haddaan u jeensado, maamulkii Puntland ilaa madaxweyne ilaa heer wasiir ilaa xildhibaan waa lagu guuldaraystay nabadgelyada Puntland inay sugaan, inay ka hadlaan, inay dadkaa u gurmadaan, inay dhaawaca ururshaan, inay dhex fadhiistaan, inay ciidan u geeyaan. Waa ku guuldaraysteen, aad iyo aad bay ugu guuldaraysteen. Waxaan leenahay, war ku guuldaraysatee si fudud oo fiican dadkaad wax ku haydeen oo meesha u tagteen oo ku fadhiisateen oo aad mas-uuliyadda u qaadeen waa dadka haadku ka dhigay. Haadkaasna adinkaa u loogaysaad waa ka harteenoo uma gurman, ma kala celin, ma daaweyn, ma dabiibin, dhaawacoodii sooma gurin. Waxaad un u jeedaan oo fiirsanaysaan. Waxaan hadda idinka codsanaynaa, war ku guuldaraysatee iskaga wareega meesha.
Ugu dambeyn, Suldaan Aadan ayaa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland ugu baaqay in ay tagaan deegaanka colaadu ka socoto, labada beeloodna ay nabad soo kala dhex dhigaan.
Waxaan kaloo ku darsanaya kuwa hadda musharaxiin ah oo rooraya oo waxay leeyihiin madaxweynaha Puntland baan rabnaa, meel walba waa ka soo ordayaan. Oo maxay u soo ordayaan haddii maxayba soo gaari? Hadday wax doonayaan may tagaan meesha iyagoo isku duuban oo madaxweyne wada doonaya? Bal wixii ay haatan dadkay wax ku doonayeen waa dadkaase, bal may tagaan oo waa kuronya ku guulaystaan? Waxaan anigu odhan lahaa oo ku talinaya, war maamulkii Puntland ku guuldaraysay nabadiiye, shacabkaa ka hor wareegan oo shacabkaa isu daayeen, shacabku isagaa heshiinaya markaas.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.